Soomaaliyana ha israacda insha Allah, midnimada Soomaaliya iyo nabadgelyadii amnigana insha Allah si wada jir ha looga shaqeeyo. Shacabka marka aan leeyahay waxyaabaha yaana mas'uuliyadda dowladda keliya ma saarno, shacabkay saaran tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabihii hadda howlihii uu ka hadlayay guddoomiyaha gobolka uu ka hadlayay ee ah marka la yiraahdo uu yiraahdo nadaafadii ee gobolka iyo dib u toosintii wadooyinka waxa weeye ha laga qayb qaato. Ma ahan oo keliya in wasaaraddii howlaha guud ama maamulka gobolka laga sugayo cagaf cagafyadii iyo wax walba inay la yimaadaan. Qof walba mitirka gurigiisa hormaraya hadduu intuu usoo istaago badiilkiisa, iskoobihiisa, xaaqinkiisa uu soo qaato, wax kale looma baahna. Dariskaaga waxbaa u sameyn inteero adiga kuugu beegan haddaad wax ka qabatoon. Waxa weye waxaa la yidhi cirbad aruurta masaar bay dhashaa. Marka insha Allah shacabka waxaan ku boorinaya xisaabtan oo keliya sheekadu ma ahane, waxaan ku boorinaya inay muujiyaan dhiiranaan iyo isgarab istaag iyo kalsooni inay ku qabaan maamulkooda, diyaarna ay u yihiin marka wax walbo waxa waaye oo waxqabada oo loo baahan yahay inay maamulkooda la garab istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.